Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan oo meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga caalamiga SBC oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Boosaaso. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Faahfaahinno dheeraada oo kasoo baxaya gaari waxyaabaha qarxa laga buuxiyey oo lagu weeraray suuqa beerta ee magaalada Muqdisho iyo madaxweynaha Soomaaliya oo arrintaasi ka hadlay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo qada sharaf isbarashaha u sameeyey xildhibaanada labada aqal ee dalka ee dhowaan lasoo doortay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo amar ku bixiyey in laga raro dadka degan xaruntii kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Boqor Burhaan Boqor Muuse oo dhowaanahan ku maqnaa dalka Kenya oo si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Guddiga gurmadka abaaraha Puntland oo biyodhaamin ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Qurbajoogta ka soo jeeda degmada Burtinle ee gobolka Nugaal iyo maamulka degmadaasi oo biyodhaamin u sameeyey dadka abaaruhu ay ku saameeyeen deegaanadaasi. Wararka dhinaca dibaddana waxaa ugu weyn hogaamiyihii ugu wakhtiga dheeraa caalamka ahaana hogaamiyihii hore ee dalka Kuuba Fidel Castro oo geeriyooday iyo dalkaasi oo looga dhawaaqay maalmo baroordiiqa. Taasi waxay ahaayeen daawadayaal qaar ka mid a qodobada wararkeena xilligan ugu waaweyn. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan. Hase ahaatee mar kale kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo dhammaystiran. Waxaana idiin warrami doona anigoo Cabdirasaaq Xasan Faaraxa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu amar ku bixiyey in laga raro dadka degan kuliyaddii caafimaadka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Warbixinta warkan waxaa Muqdisho ka soo diray waryaheena Haajir Cabdulqaadir Cilmi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laamaha amniga iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir faray in laga raro dadka degan kuliyaddii hore ee caafimaadka ee Jaamacadda Ummadda oo muddo 25 sano ka badan ay deganaayeen qoysas Soomaaliyeed. Madaxweynaha waxa uu sheegay in arrintan looga leeyahay sidii dib loogu soo celin lahaa jaamacadda dhulkii ay lahayd.
Duqa magaalada Muqdisho, booliska gobolka Banaadir iyo dhammaan waxaan faraynaa haddii la yidhaahdo in dadka degan meesha ee barakacyaasha ah in meesha laga raro, meel kaloo ay degaanna la siiyo oo degaan kale loo raadiyo ay degi karaan.
Dhinaca kale, madaxweynaha waxa uu sheegay in dowladdiisu ay ku guulaysatay in ay dib u soo celiso Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxaana wax ka barta buu yidhi arday gaaraysa 1400.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ku guulaysatay, Ilaahay uu la garab galay ayay ka mid tahay in koow Jaamacadda Ummadda Soomaaliya dib loo soo nooleeyo, soo nooleynteediina aanay af noqon ee la xaqiijiyo in ay tahay, maxaan ku yidhahdaa, 1400 oo arday, 1400 oo arday oo Soomaali ah oo gobollada dalkoo dhan ka yimid oo aan loo fiirin gobolku ka yimid iyo heybtuu yahay iyo reerka uu yahay, ee imtixaan inta laga qaaday intii imtixaanka kusoo baramuustay fariista waxbarta la yidhi ee aan la dhihin kootaha loo qaybiya 4.5 ha lagu qaybiya aan la dhihin. Waxa waaye Soomaalinimada iyo soo noqoshada qarannimada daliilka ka weyn ee loo baahan yahay maxay tahay, walaalayaal?
Hadalkan ayuu madaxweynaha ka sheegay munaasabad uu maanta xarig ugu jarayay kuuliyadda sayniska iyo tiknolojiyadda ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Xaajir Cabduqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda kalluumaysiga Somaliland ayaa waxaa heshiis la saxiixatay hay-ad ka shaqaysa horumarinta kalluumaysiga, sida warbixintan uu magaalada Hargeysa kaga soo diray Waryaheena Maxamed Faarax Comaade.
Wasaaradda Kalluumaysiga Somaliland ayaa heshiis la gashay hay-ad lagu magacaabo Somaliland Fair Fishing oo ka shaqeysa horumarinta kalluumaysiga, waxaana heshiiskan kala saxeexday wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Cali Jaamac Faarax Buureed iyo Master Yenis oo madax ka ah hay-addan Somaliland Fair Fishing. Madaxa hay-adda Somaliland Fair Fishing iyo wasiirka kalluumaysiga Cali Buureed ayaa sharaxay muhiimadda uu heshiiskani ku fadhiyo.
Sidaa arkayseen, halkan waxaan ku saxiixnay heshiis waxqabad oo u dhexeeya Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda iyo hay-adda Fair Fishing, ayna kala joogaan Yanis iyo Saciid iyo tiimka waddanka ka shaqeeya oo Cabdul Yuusuf iyo muxuu Jaamac iyo Kuurti, dad badan nala joogaan iyo wasaaraddii. Heshiiskanu, mashruucanu, European Commissionka ama European Unionka ayaa ugu deeqday dadka iyo dowladda Somaliland. Hadda ka hor hay-ad hore ayaa kusoo guuleysatay oo halkan timi oo ka shaqeynaysay, kadibna markii sidii la rabay ama waddanka wax looga qaban lahaa uga qaban weyday ayaan dacwad ka qornay oo nidhi ma suuroobayso inay qolaatan sii wado mashruuca. Dib baa lacagtii looga celiyey, dib baana loo soo xayeysiiyey. Fair Fishing baana kusoo guuleysatay oo runtii dee waddankana horey u joogtay, saldhigga Berberana gacanta ku haysay, shaqo fiicanna ka qabatay. Runtii aad baanu ugu faraxsanayn inay maaragtay iyagu ku guuleystaan, sababtoo iyagu horey bay uga soo shaqeynayeen meesha oo shaqada meesha ka socotay iyo waxa la qaban doono ayay aqoon u leeyihiin. Mashruucan waxaa ka faa'iideysan doonaa ilaa sagaal goobood oo dalkeena ka mid a, lix goobood oo xeebta ah oo Seyla ilaa Laas Qoray u qeybsan, iyo saddex magaalo oo waddanka kuwa ugu waaweyn oo suuqyo kalluumaysi laga samayn doono.
I can just say that I'm very happy to be here today. I'm happy because that it's been possible only a few months after that the Fair Fishing had the grant from the European Union, that we together, the minister and I, were able to sign this letter of agreement of the Fair Fishing projects in Somaliland. That's something
Ku hadlaya Somali Fair Fishing guddigeeda, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta agreementkii wasaaradda iyo anagu inaynu dhamaynay, program managerka iyo wasiirkuna ay seexayeen. Fair Fishing kuma cusbo Somaliland, waxaanu ka shaqaynay muddo 5 sano ah. Waxqabadkayguna waa kolley waa wax muuqda oo maanta Berbera cid walboo tagta ay arki karto. Waxaana rajaynayaa tiimkayga Somaliland iyo program managerka iyo tiimka ka shaqayn doona mashruucanba inay shaqadii aanu soo qabanay shantaas sano mid la mid oo mid ka badanba maaragtay aanu qabanno, waxqabadkii muuqday ee Berbera aan ka qabanay.
Khaalid Ibraahim Cabdi, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Xukuumadda Puntland iyo culamaa udiinka Puntland ayaa kulan ay ku qabteen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxa ay kaga hadleen xaaladda abaareed ee Puntland, iyagoona sheegay marba marka ka dambaysa inay kasii darayso xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada Puntland. Warbixinta warkan waxaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland kasoo dirtay waryaheena Umulkhayr Cabdiweli Jaamac.
Madaxtooyada Puntland ee Garowe ayaa lagu qabtay shir jaraa'id oo looga hadlayay abaaraha ka jira Puntland. Shirkaas oo ay qabteen culamaa udiinka iyo dowladda Puntland ay waxay baaq u direen shacabka Soomaaliyeed inay soo caawiyaan dadka ay abaaruhu saameeyeen. Qaar ka mid ah culamaa udiinka ayaa ka warbixiyey meelaha ay sida gaarka abaartu u saameysay.
Culimmadu guddiyey direen asbuucii hadda lasoo dhaafay, labadii asbuuc oo lasoo dhaafay, dhulkii dhibaatada adaga ay ka jidhay oo dhan bay tageen. Warbixinada ay soo gudbiyeen runtii intii la filayey aad iyo aad bay uga duwan tahay. Wax aan la malaynayn oo runtii aad iyo aad looga naxo ayaa meel walba laga soo gudbiyey. Dadku awal roob baa la sugayey, rajaa la qabay, xoolihii ha baxeen, laakiin cid walba waxay islahayd roobkii baa idiin da'ayaho ayaama kadib xaaladdu waa xalismaysa. Waktiga hadda markuu dheeraaday, hal mar ayaa wax walba maxaan ku rahda isla dumeen. Sida naloo sheegay, labadii asbuuc ugu dambeeyey taqriiban xoolihii kala bar ama wax ku dhow ayaa dhintay gobolka Bari meelo ka mid ah, gobolka Karkaar, gobolka Sanaag, gobolka Sool, weliba meesha iska galaan labadaa gobol, gobolka Mudug koonfurtiisa bari iyo maxaan ku rahda barigiisa qaybo ka mid ah, gobolka Nugaal koonfurtiisa iyo barigiisa qaybo ka mid ah. Dhib weyn baa jidha. Dadkii waxaa isugu darmaday xoolihii oo dhammaaday, haraad, cunto la'aan, dadkiioo roob sugayey oo awal nina uusan diyaar garoobin. Xaaladdu runtii waxay maraysaa meel khatar ah.
Waxaynu halka kan ummadda Soomaaliyeed, dadka muslimiinta ee arkaya, Iyo reer Puntland ba ugaga soo jeedinaynaa baaq ku saabsan badbaadin la badbaadinayo dadka reer Puntland oo ay ku dhufatay abaartii ugu xumayd ee soo martay abid. Xaaladda lagu nool yahay waa mid gaarsiisan in duunyadii ay sii daba yar tahay, dadkiina loo baqayo. Waxaynu doonaynaa inaan meesha tan ka caddayno xanuunka aynu ka xanuunsanayna arrintaa iyada ah, in la isu wada taagay oo aan loo kala maqnayn dowlad, shacab, ganacsato, qaybihii kala gedisnaayo ummaddu ay ka koobnayd, loona wada heelan yahay sidii wax looga qaban lahaa. Sidaa darteed baan ugu wada baaqaynaa dhammaan inta codkeenna uu gaarayo iyo intii waxa weeye ii sheeg xogteenna ay u timaado inay ka qayb qaataan gurmadkaas aynu doonayno in lagu daba qabto oo lagu caymiyo dadka dhibaatadu ay ku dhufatay, oo weliba u badan reemiyiga oo xoolihiina ay dhaafeen, haddana naftooda iyo halista ay ku jirto.
Waa maalintii nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: dirhamun sabaqa 100,000 dirham. Hal dirham ayaa wuxuu ka hor ka qaalisan yahay oo ka ajir badan yahay 100,000 oo dirham. Maxaa yeelay waa hadba xaaladda lagu bixinayo. Maanta toban $1 qofkii bixiya waxaa laga yaabaa qof haraadnaa inuu ku badbaadiyo, mid gaajaysnaa inuu badbaadiyo. Dumarkii, carruurtii baa li'anaysa, dumarkii baa li'anaya, waayeelkii baa ma garanaysaa li'anaya, dadkii xaaladdu meel adag bay runtii maraysaa.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Puntland Maxamed Caydiid Jaamac ayaa la hadlay ganacsatada Soomaaliyeed.
Waxaa marka waajib ina ku ah inaan ka qayb qaadanno sidii loo badbaadin lahaa oo gacan fiican looga geysan lahaa. Oo maanta waxa weeye waa guntifur, wax la kala jeclaysanayaa ma jirto, waana maalintii loo baahnaa. Waxaan ugu baaqaynaa ganacsatada, way dadaalayaan, laakiin dadaalkooda inay labanlaabaan oo maanta nin kasta xoolihiisa barbixiyo sidii ummaddaas loo badbaadin lahaa, walaalaheena dhibaataysan, caafimaad darradu hayso, biyo la'aantu hayso, gaajadu hayso, hoy la'aantu hayso, xoolihii ay ka dhammaadeen. Waxaa la rabaa in gacan fiican la siiyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa baaq u diray qurbajoogta Soomaaliyeed iyo kuwa reer Puntlandba inay soo caawiyaan dadkooda ay abaaruhu saameeyeen.
Waxaanu caalamka meel kastuu joogaba tusaynaa in Puntland ay u midaysan tahay hawshan dhibtan haysata guud ahaan. Haddii xoolihii baxaan oo sida la sheegaya hadda in ka badan 60% ama 70-ba ay already dhammaadeen, iyadoo sidii caadadu ay ahayd, culayskuna wuu sii badanayaa, baahidu way sii badanaysaa, dhimashada xooluhu waa badanayaan, dadkiibaa iminka laga baqsan yahay runtii inay yacni dhimashadoodii ay bilaabaan. Shalay nin ganacsadaa wuxuu yidhi: anigoo Laascanood ka soo socda waxaanu aragnay ninuu gacanta taagayo aan hadliba karin. Biyihii aanu haysanay ee ku jiray quraaradahaanu isugu dardarra. Ilaa xadkaasay gaadhsiisan tahay arrintu. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto guud ahaan iyo gaar ahaan reer Puntland, waxaan u sheegaynaa hawshan haddii aan loo kicin oo midnimo iyo walaaltinimo iyo islaamnimo iyo nooc kastaba haatee aan loogu kicin, way adkaan doontaa inaynu xal u hellaa. Waxaanu sheegaynaa hay'adaha nala shaqeeya ee dalka ka shaqeeya, sidii hore aad wax u manage garayn jirteen marnaba ha sugina, roob doontana ha la yimaado. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa mid khayr qaba. Waan hubaa qadin adaanu ku weydiisanaynaa, adaa awooddaa leh, hay'ad baan lahayn, dowlad baan lahayn.
Mukhtaar Cabdiweli Jaamac, warbaahinta SBC, Garoowe.
Guddiga gurmadka abaaraha Puntland oo ku howlan sidii loogu gurman lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen ayaa waxay biyodhaamin ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Warbixinta warkan waxaa magaalada Xingalool inooga soo diray waryaheena Cabdiqani Boos oo qeyb ka ah safarka guddiga gurmadka abaaraha ee heer Puntland.
Guddi ka kooban saddex xubnood oo qayb ka ah guddida gurmadka Puntland ayaa biyodhaamin ka bilaabay degmada Xingalool, Ceel Buh iyo deegaano hoos yimaada oo ka tirsan gobolka Sanaag, oo xilligan ay ka jirto abaartii ugu darnayd oo saameyn ku yeelata dad iyo duunyaba. Dadka reer guuraaga ee ka tirsan gobolka Sanaag ayaa waxaa intooda badan ka dhammaaday xoolihii, waxaana sabab u noqotay abaarta ka jirta gobolladaasi. Guddidan ka kooban saddexda xubnood oo qayb ka ah guddida gurmadka Puntland oo horkacaya Sheekh Axmed Yuusuf Daad ayaa kulamo kala duwan la yeeshay guddida abaaraha ee gobolka Sanaag si ay wax uga ogaadaan meelaha ugu daran ee abaartu saamaysay. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa ka mahadceliyey biyodhaamiskan ay u sameeyeen guddida taakulaynta ee abaaraha Puntland.
Waxaan kaloo u mahad celinaynaa oo xalayna soo gaadhay guddi ka mid ah wadaadadii abaaraha ee Puntland oo maxay ahayto isu xilqaamay inay dadka abaaruhu ku habsadeen. Ilaahay subxana wa tacala baa ka saari kara.
Wuxuun ay karaankooda ay gaadhsiiyaan, bal xogtana ay soo maaragtay ogaadaan.
Guddida abaarta magaalada Ceelbuh, culimadana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, aad bay ugu mahadsan yihiin deeqda ayna soo gaarsiiyeen.
Sheekh Axmed Yuusuf Daad oo horkacaya wafdidan ayaa sheegay in biyodhaamintan ay qayb ka tahay gurmadka loo fidinayo dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool gobolka Sanaag.
Waxaad arkaysaan biyodhaankii, xoolihii waad u jeedaan. Run ahaantii warbixinta waxaan ugu celcelinaynaa waa wax cibro iyo waana qaadasho ah. Dhulkiina waad arkaysaan siduu yahay. Ilaahay baa awood iskaloo ka saari kara, laakiin waxaan idin tusaynaa waxa weeye hadda il wax arkaysaa iyo dheg wax maqlaysaa ishaa dheeraysa. Xoolihii waad u jeeddaa waxa ka muuqanaya baahida iyo dhibta jira, dadkiina waad u jeeddaan. Hadda waxa weeye waxaa loo baahan yahay muslimiinta. Shalay waxaan soo marnay oo aan idiin sheegin markaan maraynay soonaha qol, xataa ilmo yaroo nafaqa darro u dhintay waa la istaagnay, gurigiina waa tagnay. Dadkii waxna ma hayaan, dunyadiina ma hayaan, xataa biyo keliya anfici maayaan. Waxaa loo baahan yahay biyo iyo raashin iyo daawo intaba. Ilaah baa awood leh, laakiin innaga waana laku ciqaabaya. Allahu fii cawna alcabdi.
Hawlka Madaale weli waa hogadii. Ilaahay waxaanu ka rajaynaa Ilahay inuu soo qaboojiyo. Odayaashii iyo culimadii Ceelbuh weeye kuwaan hadda dhex taagannahay oo saad maqlaysaan guddoomay. Ma badna annagu waxaanu dhiibnay, laakiin iyagu waxay leeyihiin waa nagu weyn tahay.
Cabdiqani Boos, SBC, degmada Xingalool, gobolka Sanaag.
Iyadoo dhowaan ay soo gabagabowday doorashadii labada aqal ee xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ee deegaanada Jubbaland, ayaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu kulan qada sharaf isbarashaa ugu sameeyey magaalada Kismaayo xildhibaanadii cusbaa. Warbixinta waxaa magaalada Kismaayo ka soo diray waryaheena Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Labada gole ee baarlamaanka ka soo baxay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee aqalka sare iyo aqalka hoose ayaa qadasharaf waxaa u sameeyey madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan. Qadasharaftan ayaa waxay ahayd mid ka dhacday guriga madaxtooyada ee magaalada Kismaayo, iyadoona ay ka soo qayb galeen labada gole, waa aqalka sare iyo aqalka hoose, oo ka kooban 51 mudane, iyadoona aqalka hoose ee Jubbaland ka soo baxay u yahay 43 mudane oo ka tirsan baarlamaanka iyo 8 mudane oo ka tirsan aqalka sare. Qadasharafta kadib, Mudane Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, oo la hadlay mudanayaasha baarlamaanka ayaa dardaaran u soo jeediyey, kaasoo inta badan ku wajahnaa sida nidaamka soomaalinimada keliya loogu socon lahaa, ummadda Soomaaliyeedna ay gacan uga geysan lahaayeen mudanayaashan cusub, sida ay dalku uu ugu soo laaban lahaa midnimadii lagu yaqaanay.
Waxay ku suurto gashay doorashadani inay tahay doorasho Soomaali, inaan inagu isku tashanno, inay tala teenayo innaga isku tashigeena ku qabsantay. Haddii aan sugayno maanta wixii aan qornay shirarkii u deesha madasha aan kaga wada hadlaynay iyo wixii aan diyaarinay iyo qoraaladii faraha badnaan guddiyada u saarnay, haddaan ku tashanayna waxba maynaa qabsanay. Taa markaa waxaa Ilaahay mahadii iskale, shacabka Soomaaliyeed, xildhibaanadoon culays badan usxayn, hay-adaha amniga, odayaasha dhaqanka, ergooyinka oo iyagu isa soo wada dabarayay oo riski qaadanayay oo Al-Shabaab dhex marayay oo soo dhex marayay oo qaarkood maanta ay rabaan inay ilaa Doolow tagaan.
Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka tirsan mudanayaasha aqalka sare, horeyna u ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jubbaland, ayaa ka hadlay madasha iyo mudanayaal ka tirsan baarlamaanka aqalka hoose. Si kastaba ha noqotee, waa markii ugu horraysay 51 mudane oo ka soo baxday Jubbaland iyo madaxweynaha Jubbaland ay madal qadasharafa ay iskugu imaadaan tan iyo markii doorashadu ay ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona madaxweyne Axmed Maxamed Islaan uu u sheegay inay jiri doonto qadasharaf ama casasharaf lagu sagootin doono mudanayaashani maanta ka soo qaybgalay qadasharafta uu sameeyey madaxweynaha Jubbaland. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, Kismaayo.
Munaasabad ballaaran oo lagu daafurayay akaadimiyadda tababarada iyo dowrooyinka ee Alqima ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, sida warbixintan uu magaalada Boosaaso inoogu diyaariyey Waryaheena Xamse Cabdirashiid Jaamacadaani.
Munaasabadan oo lagu daafuraya akademiyada tababarka iyo doorooyinka Alqima ayaa waxaa ka qayb galay waxgarad, culimaa udiin iyo ardayda wax ka barata jaamacadaha Boosaaso. Akademiyadan oo lagu tababarayo qof walba oo aqoon leh si xirfadiisa uu kor ugu qaado. Akademiyada tababarada iyo doorooyinka Alqima ayaa wada kor u qaadida heerka dhalinyarada aqoonta leh, ka qayb qaadashada mashaariicda dhalinyarada hal abuurayaasha iyo soo saarista aqoon-yahan cilmiyeysan xirfadna u leh baahiyaha ay bulshadu qabto. Guddoomiyaha akademiyadda Alqima, Maxamed Cabdiweli Abshir Budeeye, ayaa ka warbixiyey siyaasadda ay akademiyadan ku shaqayn doonto.
Ujeedka akademiyaddu waa inay kor u qaaddo, tababarto ee qeybaha kala duwan ee bulshada si awoodooda waxqabad ay kor ugu kacdo. Halkudhigga akademiyaddu waa "Noloshu waa tababar", alxayaat tadriib, life is training, taasoo macnaheedu tahay nolosha qeybaheeda kala duwan waxaa laga maarmaan u ah qofku inuu tababar u leeyahay. Haddii aan kor istaago muhiimadda uu tababarku leeyahay, maantay dunidu qeybo kala duwan bay waqti badan bay soo mardhay. Waqtiyadaa kala duwan waxaa jira qeybo kala duwan oo wax laiskugu gudbiyo. Maantadan aan joogno qaba waxa weeye waxyaabaha ugu wanaagsan oo wax laiskugu gudbiyo waxaa ka mid noqday dowraadkaas iyo tadriibaadkaas.
Abwaan Raaga Bile Maxamuud ayaa sheegay in qorista horumar lagu gaaro, waxaana uu dhalinyarada uga sheekeeyey qorista sidii looga qiimeyn jiray Soomaaliya intaysan dib u dhaca gelin.
In wax la qoraa runtii waa arrin aad oo muhiim ah oo aan wax qorno, waayo qofku wuu dhimanayaa, laakiin qoraalku wax badan buu jirayaa. Waxaa marka akademiyada ay xasuusisay akademiyadii cilmiga ee dhaqanka Soomaaliyeed ee jirtay ee Soomaaliya, taasoo wax la qori jiray runtii, oo waxaa jiri jiray qof kastaa markaa uu xisbidayaa, uu qoraal isbidayaa, uu qoro.
Guddoomiye ku-xigeenka mu'asasada horumarinta diinteena suuban ee Islaamka Alminhaaj, Ciise Siciid Maxamed, ayaa dhalinyarada ugu baaqay goobta fadhida in laga qayb qaato tababarada ay akademiyadan bixinayso.
Waxay akaademiyadda u baahan tahay jiilkan dhalinyarta ah ee saaka waa isleeyahay dhalinyarta inta halka jirta waxaa ugu weyn Ustaad Raage. Ustaadkuna ardaydii dhalinyarta ayuu ku jiraa. Dadii hadda kor dhalinyarta mar baanu durkina waxaan ilaa 50 la gaarsiiyo. So ustaad saas maaha, dadii dhalinyarta ilaa 50 la gaarsiiyaan baa rag badna codsadeen. Inteen marka dhalinyarta halka joogta oo rag iyo dumarba leh, akaademiyadda waxay uga baahan tahay contribution ah inaan ka faa'iidaysano dowlaadka inoo soo bandhigto, ama ha noqdeen kuwa asbuuclaha ah ama bilaha ama sanadlaha. Waxaana isleeyahay qayb kasta waxay ugu talagaleen, way ka mid ahayd unliteratekii ama maxwal umiyadii ee dowlaad ayay ugu talagaleen.
Akademiyadan laga daafuray magaalada Boosaaso ayaa kor u qaadaysa tababaridda ardayda wax ka barata jaamacadaha Boosaaso si xirfadda ay barteen ugu shaqaystaan. Xamse Cabdirashiid, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Iyadoo abaare xooggani ay ka jiraan deegaanada Puntland, islamarkaasna ayse soo tarayaan hadallada ka soo baxaya deegaanada ee ku aadan cabashada dadku ay ka cabanayaan abaaraha, ayaa guddoomiyaha degmada Bandarbayla waxa uu sheegay in degmadaasi iyo deegaano hoos yimaada dad ay ugu dhinteen abaar darteed. Warbixintan waxaa Boosaaso inoogu diyaariyey mar kale waryaheena Xamse Cabdirashiid Jaamacadaani.
Guddoomiyaha degmada Bandarbayla ee gobolka Karkaar, Siciid Aadan Cali Anteno, ayaa sheegay in degmada Bandarbayla ay saameyn ku yeelatay abaaraha ka jira Puntland, dadka iyo duunyadana ay ku sugan yihiin xaalad adag, waxa aanan weli la gaarsiinin wax gargaara. Guddoomiyaha Bandarbayla waxa uu sheegay in gabar ay gaajo iyo biyo la'aan ugu dhimatay abaaraha darteed. Waxa kale uu ka dhawaajiyey in xoolihii iyo deerooyinkii degmada ay dhammaadeen, halisna ay dadka ugu jiraan in ay abaartu dhammayso.
Waxaa marka jira in degmada Bandarbayla ay dhibaato aada u culusi ay soo food saartay, taasoo ah abaaraha kan jira ayaa aada iyo aada u saameeyey degmada, waxayna ka mid tahay meelaha ugu liitaa all Puntland, haddayanba Soomaaliyaba ahaynba. Waxaa jirta meesha tan in xooluhu aaday u dhimanayaan, gaar ahaan ariga, geela, dameeraha iyo ugaartuba. Intaa waxaa weheliya dadka naftooda oo aada u liita oo iyaguna haraad la ildaran. Waxaa iyaduna jirta, horena dad baa ugu dhintay, ilaa saddex qof ayaa ku dhintay.
Hadda markii ugu dambaysana hal qof ayaa wuxuu ku dhintay meesha la yidhaahdo Tuudi oo gaajay u dhimatay, gabar beed.
Guddoomiye Siciid Anteno waxa uu sheegay in madaxda dowladda Puntland, hay-adaha gargaarka iyo guddiga gurmadka abaaraha Puntland uu la hadlay, wax gargaarna aan weli dadkaasi la soo gaarsiinin.
Wax gargaara oo loo keenay Ilaah baa bixiye aanay jirin, wax dowladda ka socdo ayan iman, hay-ado ayan iman, cid timi degmada Bandarbayla ilaa hadda ma jirto. Ma garan karayo anigu waxaa ka dambeeya, ma garan karayo waxaa dadku u imaan waayeen, maadaama aan daha ka qaaday in dhimasho ay jirto. Waxyaabaha cajiib kale Bayla ka jira waxaa ka mid ah oo baadiyahayga ka jira, xeryo waxaad arkaysaa arigii oo baktiya u dhex yaallo, waxaad arkaysaa dad awrtii ay raranayeen ay bakti yihiin oo xerada u dhex yaalleen, dameerihii oo baktiya inay yaalleen, dadkii gaajo la ildaran, dadkii aanu xeraynayno, gurayno, aanu geynayno tuulooyinkii aanu geynayno. Inta dhibka intaa leeg, marxaladda intaa leeg gaartay oo wax gurmadi ayan u samayn, oo dowladdu aanay u samayn, oo aanay u samayn hay-aduhu ayan u samayn, anigu waxa la sugaya ma garan. Malaha shacbigaygaa loogu talagalay in meesha lagu laayo baan u malaynaya.
Guddoomiyaha degmada Bandarbayla Siciid Aadan Cali ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay dadkaasi wax gaarsiiyeen, balse awooddoodii ay soo dhaaftay abaarta ka jirta degmadaasi.
Wallaahi magaalada Bandarbayla gudaheeda waxbaa laga aruuriyey intii la gaarsiin karo. Dowladda degmadu Bandarbayla way gaarsiisay. Amar waxaan ku bixiyey matoorada ku 20-ka tuulo iyo degmadaba magaaladaba matoorada ku xiran biyahooda waa free. Amar waxaan ku bixiyey biyuhu inay free noqdaan, lacag la-aan lagu dhaansan karo. Batroolkana mataqaanaa dowladdu ay waxay bixin karto ay cover garayso. Taasi waxay ka mid tahay waxyaabaha dowladda hoose degmadu ay bixinayso. Waxaa kaleeto jiran shacbiga laga aruuriyey raashin oo iyadana la gaarsiiyey meelaha qaarkood.
Deegaanada Soomaalidu ee degto ayaa weli waxaan ka di'in nimcaddii Rabbi, dadka iyo dunyadana waa kuwa la ildaran biyo la'aan iyo gaajo. Alle raxmadiisa ayaa dadka iyo dunyada deeqi karta, balse in laysku gargaaro oo kan waxaysta walaalaha dhiban uu caawiyo waa mid Rabbi subxaanahu wa tacaala looga agdhowaanayo. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ka daahfurtay ololaha ka dhanka ah tacadiyada jinsiga ee ka dhacda Soomaaliya. Warbixinta warka waxaa Muqdisho ka soo dirtay waryaheena Eglan Maxamed Ibraahim.
Barnaamijkan oo loogu magacdaray ololaha 16-ka maalmood ee ka dhanka ah tacadiga jinsiga ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqda Aadanaha ee dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaana kasoo qaybgalay barnaamijka mas-uuliyiin ka kala socda hay-adaha ka shaqeeya xuquuqda caruurta iyo haweenka, culimo, waxgarad iyo bulshada ku nool magaalada Muqdisho. Waa kuwan culimadii, haweenkii iyo mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay barnaamijka oo ka hadlaya xuquuqda ay leeyihiin haweenka iyo caruurta.
Nooca ugu khatarsan oo waayahan aada loola dagaalamayo oo gudniinka fircooniga la yidhahdo. Waxaan yacni usoo joogteen wax badan, shirar badan, tababaro badan iyo mataqaanaa wacyigelin badan. Alxamdulilah, waxna waa suurto galeen oo waxbaa hadda isdhimay, sida gudniinka oo kale waxbaa iska soo bedelay. Waxaan kasoo degnay noocii xumaa ee maaragtay fircooniga la oran jiray. Hadda waxaan joognaa sunni baan joognaa. Sunnigiiba hadda laga doodayaa, waxaa la leeyahay miska daynaa oo gabadha farahan ka qaadnaa iyo masii wadnaa, hadda lasku haystaa.
Gabdhaha iyo wiilasha yaryar, gabar keliya ma ahan, gender ma aha gabar keliya. Wiilasha yaryaroo la dhibaateynayo way ku jirtaa arrinkan, waana arrinka ugu xun ee maanta jiro. Gabar keliya xataa waxaad arkaysaa gabar la kufsaday. Marka haddii aad dhex gashaan, wallaahi waa dareemi kartaan xanuunka ka dhex jiro. Waxyaabahan ani markaan ka sheekeynayo aad iyo aad qiiro kala qaado. Laba cunug hadda noloshiisa aan mas-uul ka nahay aa jiro. Midna aan ka qaadnay eeneeye dhinaciisa, midna laga qaaday wuxuu ku dhashay MCH ka degmada Cabdicasiis. MCH ki markii laga soo baxayna meel kale looga tegay. Labadii cunug noloshooda waa kabtanada igaga weyn, igaga sarreysa waaxda ee taliyaha ka ah Idil ayaa hadda gacanteeda ku haysay, dhaqaaleynaysa, noloshiisa haysa.
Gabdhaha muxuu ahay
Waa la xaqiri jiray, waa la dullayn jiray, waa lagu tacadin jiray. Waad ogsantihiin taariikhda, waad la socotiin. Dowladaha reer galbeedka goor dhow maba garanaynba.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa ka hadlay goobta agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya, Cabdiqani Sheekh Cumar, isagoona sheegay in wasaaraddiisu ay wax badan ka qabatay xadgudubyada loo geysto haweenka iyo caruurta.
Wasaaradda waxaa ka go-an in wax kasta oo tacadi ah, ma aha haweenka bas, qof kasta oo tacadi si kala duwan ugu dhaco runtii inay ka hortagto, ka dagaalanto, xaqiijisana runtii in qof kasta uu sharci helo, cadaalad uu helo. Ayadoo taas laga duulaya runtii wasaaraddu waxay dejisay siyaasaddii genderka oo runtii caddeynaya runtii in wax kasta uu sharciga ka wen yahay. Sidoo kale waxaa wasaaraddu ku guuleysatay inay wax ka qabato gudninkii fircooniga oo isna runtii qeyb weyn ka ahaa tacdiyada kala duwan oo dhibaatooyin kala duwan loo geysto. Waxaa hadda gacanta lagu hayaa oo gabgaba marayo sharcigii qabanaya qofkii xadgudub kufsiga sameeyo maxaa ciqaabtiisu noqonaysaa. Waxaan rajeynayaa runtii taas inay noqon doonto mid mas-uuliyad kala duwan ah.
Ololahan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 16 maalmood ah, waxaana lagu soo bandhigi doonaa waxyaaba ay ka mid yihiin guurka degdega ah, askariyeenta carruurta aadka u da'da yar iyo qaabka ugu wacan ee lagu hortagi karo cudurka aidiska. Igla Maxamed Ibraahim, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Maamulka degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee Puntland ayaa waxa ay ka warbixiyeen dhismaha suuqa Xerodayax ee magaalada Gaalkacyo iyo mashaariic kale ee maamulkaasi uu dhisayo. Sida warbixintan uu Gaalkacyo kaga soo diray waryaheena gobolka Mudug, Cabdulaahi Maxamuud Aadan, Cabdulaahi Yare.
Maamulka degmada Gaalkacyo ayaa ka hadlay dayactir lagu sameynayo suuqa xerada Dayax ay dhowaan ay burburiyeen qaraxyo mataanah oo ay sheegteen ururka Al-Shabaab.
Suuqii Xero Dayax oo horey loo diyaariyey guryo dhan 100 guri, markii dambena 108 la dhisay. Guryahaas iyadoo la rabay in la furo, la daah furo oo dadkii lahaa loo qaybiyo sida qorshuhu ahaa, baa waxaa dhacay qaraxii. Qaraxii wuxuu sababay guryihii in ay 108diiba burburaan. Waxaa kaloo la burburay moolal waaweyn oo dadku ganacsanayeen. Waxaa kaloo la burburay 140 guri oo 100-ka guri la socday oo iyaguna dhismahoodii markaas la bilaabay, laakiin aan badankooda aysan dhismuhu ku bilaabin. Marka hadda waxaa noo hirgalay moolashii hal mid maaha, inteeda kale waa soo dayactirnay, waa hagaajinay, hadda ganacsigu ku socdaa. 140kii gurina waa diyaarinay, wixii burburay dib baan u wada dhisnay, Ilahay waa noo fududeeyey.
Dhinaca kale, maamulka degmada Gaalkacyo ayaa sheegay in 10 beri gudahood lagu furi doono suuqaasi, isla markaasina ay jiraan dad lacago lagu lahaa. Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Axmed ayaa sida tan amuurahaasi uga hadlay.
Waxaa laga qaadayay qofkii lacag $600 baa laga qaadayay oo ku darid ahayd. Lacagtaas dadka intooda badan waa bixiyeen, dad yar bay ku dhiman tahay. Marka dadkaas waxaan u gudbinayaa fariin oo ah guryihii 10 beri kabacdi waa la qaybinayaa, waana la furayaa oo shaqadii inay ku bilaabataa la rabaa. Marka dadkaas tirada yar waxaa la rabaa si dadka guryaha loo qaybinaya uga mid noqotaan lacagta 10-kaa beri oo jaanis haysataan. 10-kaa beri haddii la waayo, dee waxay noqonaysaa in laga tashado guryahaas.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Xisbiga mucaaradka Somaliland ee UCID, gaar ahaan garabka uu hogaaminayo musharaxa Jamaal Cali Xuseen, ayaa waxay hakiyeen wadahadaladii ay la fureen xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye. Sida warbixinta warkan uu Hargeysa kaga soo diray waryaheena Khaalid Ibraahim Cabdi.
Garabkii xisbiga UCID ee uu hogaaminayey Jamaal Cali Xuseen ayaa sheegay inay hakiyeen wadahadallo ay hore ula fureen xisbiga talada haye Kulmiye, waxaana ay sheegeen in xisbiga Kulmiye uu tixgelin waayey meeqaamka siyaasadeed ay leeyihiin. Xogayaha guud ee garabka Jamaal Cali Xuseen, Aadan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, oo warbaahinta la hadlay ayaa sharaxay sababaha ay u hakiyeen wadahadaladii ay la fureen xisbiga Kulmiye.
Waxaanu bahda saxaafadda iyo taageerayaashayada iyo dhammaan u sheegaynaa dalka Somaliland in aanu hore wax uga tirsanaynay xusbiga Kulmiye, annagoo wax tirsanaynay Haddana hor fadhiisannay inay afkooda ka soo baxday garab Jamaal la garan mayno, heblaayana garan mayno. Arrintaa iyada ah waxaanu sugaynay ilaa shalay toole, annagoo maanta balano lahayn. Waxaa noo caddaatay in aanay ka soo noqonin. Sidaa darteed waxaanu go'aansannay oo aanu haddaanu guddidii ahayd garabka Jamaal Cali Xuseen go'aansannay in aanu hakinno wadahadalladii noo socday Kulmiye.
Khaalid Ibraahim Cabdi, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Halka warkaasi aad kala socotaan, daawadayaal, waa TV-ga caalamiga SBC, xaruntiisa magaalada Boosaaso. Haatanna wararkii dibadda. Hogaamiyihii ugu wakhtiga dheeraa dunida, ahaana hogaamiyihii hore ee dalka Kuuba, Fidel Castro ayaa geeriyooday xala, iyadoona uu ku dhawaaqay sidaasi TV-ga Kuubana uu kaga dhawaaqay walaalkiisa oo kala wareegay xukunka, Raul Castro. Raul Castro oo ka hadlay TV-ga dowladda ayaa ku dhawaaqay geerida walaalkiis Fidel Castro.
Querido pueblo de Cuba, con profundo dolor comparezco para informar a nuestro pueblo.
Dadka qaaliga ee reer Kuuba, anigoo aad u murugaysan waxaan hortiinna u soo istaagay anigoo ugu dhawaaqaya dadkayga, saaxiibadeenna Maraykanka iyo caalamka oo dhan in 25-ka Nofembar 2016-ka, saacadduna ay tahay 10:29 PM, in taliyihii guud ee kacaanka Kuuba, Fidel Castro Ruz, uu geeriyooday.
En cumplimiento de la voluntad expresa del compañero Fidel, sus restos serán cremados.
Annagoo ixtiraamayna saaxiibkan Fidel, waxaa aaskiisa la qaban doonaa oo la gubi doonaa saacadaha hore ee Sabtida oo ku beegan 26-ka bisha 11aad 2016-ka.
Fidel Castro ayaa ahaa hogaamiyihii ugu wakhtiga dheeraa dunida, waxaana uu dalkaasi ka talinayay muddo nusqarniya, iyadoona muddadaasi xisbigiisa oo keliya uu dalka ka talinayay. Xilli shuuciyaddu ay sii dhacaysay caalamka oo dhan ayaa calanka Castro ee casaanka ah waxa uu ka agbabanayay Maraykanka oo ahaa cadowgii ugu weynaa. Taageerayaashiisa ayaa ku ammaana inuu ahaa askarigii siyaasiga ahaa ee dalka Kuuba u soo gacan geliyey dhulkooda, islamarkaasina ka guulaystay mabda'a hanti wadaagga. Balse waxa uu wajahay eedeymo lagu eedeeyey inuu caburiyey mucaaradkiisa, islamarkaasina uu dhiirogeliyey siyaasado curyaamiyey dhaqaalaha dalkaasi. Fidel Castro Ruz ayaa waxa uu dhashay 13-kii bishii Agoosto sanadkii 1926-dii, waxaana uu ka soo jeedaa qoys beeraleya oo maalqabeen ah oo ka soo haajiray dalka Spain. Hooyadiis Lina Ruz Gonzales ayaa waxaa andoosi u haystay aabihiis oo ay u shaqayn jirtay ugana shaqayn jirtay beertiisa. Kadibna waxa ay noqotay xaaskiisa markii ay dhashay Fidel Castro. Sanadkii 1926-dii ayuu dhashay, waxaana uu ku dhashay gobolka Oriente ee koonfur bari dalka Kuuba. Sanadkii 1953-dii ayuu ka soo muuqday caalamka markii xabsiga la dhigay, kadib markii uu hogaamiyey kacdoon dhicisoobay oo ka dhan ahaa xukunkii Batista. Sanadii 1955-tiina xabsiga ayaa laga sii daayey, taasi oo qeyb ka ahayd heshiiskii cafiska ahaa ee loo fidiyey. Sanadkii 1959-kii waxa uu ka adkaaday Batista, waxaana loo dhaariyey xilka ra-iisul wasaaraha dalka Kuuba. Sidoo kalena sanadii 1961-dii waxa uu la dagaalamay qorshe CIA da ay maalgelisay oo koox dibajoog ah oo Kuuba u dhashay ay ku doonayeen amaba ay maleegayeen in dalkaasi ay ku soo weeraraan. Sanadii 1962-diina waxa uu abuuray qalalaase dhinaca gantaalada ah markii Midowda Suufiyeti uu ka aqbalay in gantaalada nucleerka ay Kuuba ku rakibtaan. Sanadii 1976-diina baarlamaanka dalka Kuuba ayaa u doortay madaxweynaha dalkaasi. Ugu dambeynna sanadii 2008-dii xilka ayuu iska casilay, iyadoona caafimaadkiisa uu aada u sii liitay. Intaasi wixii ka dambeeyey, marka laga reebo warbaahintu hadalla ay ka qoraysay, Fidel Castro ayaa ahaa ninaan aada uga dhex muuqan saxaafadda iyo siyaasadda dalka Kuuba. Dhinaca kalena dadka Soomaaliyeed ayaa ku xasuusta Fidel Castro inuu ciidamo u soo diray xilligii Soomaaliya ay dagaalka xooggan la gashay dalka Etoobiya, islamarkaasina uu soo diray ciidamo garab siiyey ciidamadii ka amar qaadanayay Mingista Xayla Maryam ee dalka Etoobiya. Guud ahaan daawadayaal, warkii TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso Intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa tan iyo warkan warka xiga intaan ku kulmi doono. Anigoo Cabdisaaq iyo asxaabtii warka iga qayb gashay waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.